Waxba Ceerigaabiyo Sanaag haw calaacaline. Waxba ciilkan kugu raagayo ceeri kaa dirine. Haysaan dulgaalka ma carrowdeene. Caynaba bay lowdiyo dhulkii caadiga ahaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan, saaxib yaal, waa salaamantiin. Waxaan ka hadli doonaa arrimaha beriga ee taagan. Sida oo kale waxaan qiimeyn ku samayn doonaa sax iyo qaladku yahay qaabka ay u hadashay ee ay uga falcelisay ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan xukuumaddan hadda talada dalka haysa ee Cabdiraxmaan Ciro. Bal arrimahaasaan ka yar hadli doonaa. Waxaa kaloon doonaya inaan idiin sheego, berri muuqaalkayga koowaad hadduu Ilaahay gaadhsiiyo waxaan ka hadli doonaa arrimahan Maraykanka iyo miisaaniyaddan 2026-ka ee uu inagu diray, maadaama maanta laba muuqaal soo geliyo oon muuqaal saddexaad soo gelin karayn. Haddii aan ka hadlo arrimaha bariga iyo waxa ka socda, horta waa iska madadaalo. Qaabka ay uga falcelisay dowladda Somalilandna ka muuqataa qaab qaldan, waana sababeynaya. Hadalkii wasiirka arrimaha gudahana waan yar dul istaagaya. Aan shirkaa ku noqdo. Shirka ayaa wada, waa maxay danta laga leeyahay? Intee ayuu sii socon karaa? Shirkaa waxa wada nin la idhaa Xasan Sheekh Maxamuud. Danta uu ka leeyahay waa maxay? Danta uu ka leeyahay waxa weeye inuu kursiga Soomaaliya kusii adkaysto, balse dan intaa dhaafsiisan marka wax yaroo Somaliland la dagaalana laga tago kama laha shirka Laascaanood ka qabsoomay ee uu isagu maalgeliyey. Waa ayo cidda uu shirka u qabtay? Madaduu cadowgiisa u arkaa? Madaduu gacalkiisa u arkaa? Madaduu nacsiyo u arkaa? Su-aashaasaa isweydiin mudan. Waxaynu ku lifaaqaynaa si ay u fahamtaan waa ayo cidda uu kursiga u diidan yahay, waa ayo cidda uu Xasan Sheekh cadowgiisa koowaad u arkaa. Xasan Sheekh cadowgiisa koowaad waxa u arkaa beesha Daarood oo kursiga uga dambaysa. Waxa uu arkaa kuwo Puntland iyo Garowe u diiday. Waxa uu arkaa kuwo Jubbaland ciidankiisii ku laayey. Waxa uu arkaa kuwo aan mudnayn inay dib u dambaysa uga taliyaan magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu arkaa goof Abgaal ama goof Hawiye, oo cadowgiisa koowaad ee kursiga ka riixanaya waa Daarood ee uu diidan yahay. Haddaba kuwanuu shirinaya waa ayo? Waa Daarood, waa kuwuu kursiga ka riixanayo. Kuwan muxuu u arkaa? Waxa uu arkaa kuwo aan siyaasadoodu qaangaadhsanayn, kuwo aanu siyaasadooda aanay qaangaadhin. Waxa uu arkaa kuwo uu ku danaysan karo. Waxa uu u arkaa kuwo walaaladooda ku garaaci karo. Waxa uu u arkaa kuwo maaragtay uu mar labaad kusoo noqon karo kursiga oo dabcan u noqon kara gaashaan. Danta uu ka leeyahay waa taa, iyo qaabka uu u wado wax waa sidaa. Intee ayay sii waari karaa shirka Laascaanood? Shirka Laascaanood ma Laascaanood ma khatar buu arkaa Xasan Sheekh, mise waxa weeye dad caadi o anfacaya? Marka laga reebo ujeeddada dhow uu ka leeyahay, cadowgiisa fog iyo cadowgiisa soo jireenkaa waa dadka Laascaanood ku dhaqan. Waxa weeye maaragtay keliya ta danta yar ayuunba ku kalifaysa inuu shirar u qabto, inuu lacag geliyo iyo inuu yidhaho waa idin ictiraafay. Waaye maxaa caddayn u ah warkan aan leeyahay? Markii waxa weeye uu ninka Firdhiye la ydhaha magaalada Muqdisho tegey, waxa uu ku yidhi waa ku ictiraafay, maamul goboleed baan kaa dhigay, balse way beenowday. Haddana waxa loo soo diray ninkii la odhan jiray Xamse Cabdi Barre. Haddii aan weliba taa hore idinku celiyo, waa kii ninka la ydhaa Firdhiye Laascaanood loo kala xidhay, iyadoo la yidhi ictiraafkiibu soo qaaday Muqdisho. Waa tii beenowday, waayo weligii baanu siinayn isagu, waayo cadowgiisu u arkaaba. Haddana waa kii ninkii la odhan jiray Xamse Cabdi Barre oo ra-iisul wasaaraha waa kii keenay, waa kii shir u qabtay, waa kii ictiraaf kaga dhex dhawaaqay, waa tii haddana la sacabiyey, waa tii haddana la ciyaaray, haddana waa tii been noqotay. Mar saddexaad waa kan haddana shir soo abaabulay.
Ee calooshooda shaqaystayaal Warsangeliya meeshii la keenay. Waxa weeye danta laga leeyahy waxa weeye inuu horta ninka Firdhiye la idhaha la soo celiyo. Haddii Firdhiya soo noqon waayo, uu meeshaa nin kala yimaado, adeerow nagu kala gaxee baa meeshaa imanaysaa. Firdhiya hadduu yimaado, sasabadaasaa sii soconaysa ilaa inta uu Xasan Sheekh doorashada helayo ama uu waayayo. Haddii uu Xasan Sheekh doorashadaa waayo, adeero, Mursada iyo Abgaaliyo iyo Habargidir albaabkii u istaagaysaa. Ninkii Daaroode halkaa yimaada, kii kale Hawiye yimaadaana waxa way ku wada socdaana wuu sii wadaya. Waayo marna Hawiye dooni maayo maamul Daarood oo cusub oo soo kordha. Waxa weeye Banaadir State ayaa haddana dib loo soo ciyaarsiinaya, sheeko kalaa la bilaabaya. Marka ma inaynu inagu isku hawlaabaa? Jawaabtu waa maya. Maxaa sii daba yaalla intaa? Walaaladoo Daarooda isnaceen, nimankii Warsangeli oo suldaankoodii ay been ka samaysanayaan iyo beeshiina ay been ka samaysanayaan oo ay calooshoodu shaqaystayaal ka qorteen oo ay magac dilayaan, beeshii waxa weeye Majeerteen ee dagaalka u weyn gashay oo ay cadowgooda koowaad ka dhigteen oo ay la dagaalamayaan, oo hadda laga yaabo wiigan inuu dagaal ka dhex dhaco. Waxa dheer deked la'aan, waxa dheer shaqo la'aan, waxaasoo dhan baa dheer. Baran Puntland bay isku arkayaan oo Saciid Cabdullaahi Deni baa jooga. Marka waxa weeye waa dab waxa weeye soo gaabtay oo is cunaya. Dab is cunayana oo isagu dar Ilaahay u bakteeya, adiga maaha inaad dagaal iyo waxyaabo kale uu wakti kaaga lumo oo biyo ku shushubto oo tiraa waan la dagaalamaya, dab kale ka baashidaya, waa qalad. Haddaba hadalka wasiirka arrimaha gudaha ka soo yeedhay ee maanta uu hadlayey waxa uu yahay hadalaan meesheedii lahayn. Iminka Somaliland waxaa la gudboonun inay ciidamadeeda kordhiso, inay waddamada ay saaxiibka la noqotay ee u soo kordhay inay saaxiibtinimadooda sii siyaadiso, in ciidankan mushaaharaadka iyo tababarka loo kordhiyo, in dadka wacyigooda sare loo sii qaado, in qabyaaladda la suuliyo, in iyaga wixii ka soo goosta la soo dhoweeyo, in la tuso inaan wax Daarood laydhaa lala dagaalamaynin, balse systemka iyo nimankaa soo duulay lala dagaalamayo. Waa intaasun. Haddii imika ay dagaal lagu qaado, waa laba waxyaabood way dhacayaan. Marka koowaad, Daaroodismkiibay dib u xoqonayaan. Marka labaad, waa niman hawo beena la geliyey. Mooraalkoodu aad buu u sarreeyaa. Mooraalku waa wuxuu raggu ku dagaalamo kuna dagaal galo. Qof mooraalkiisu dhisan yahay iyo qof diin saxa ku dagaalamaya cidi kama gar, cidi maaragtay ma liiciso. Dadkan waxaa lagu shubay hawo beena, mooraalkood baa la dhisay. Waxaa lagu leeyahy lacagaa laydin qorayaa, waxaa lagu leeyahy waa laydin ictiraafay, waxyaabo beena loo akhriyaya oo maalin dhow xumbo ah oo guraya. Intay waxaasi gurayaan, waxa wanaagsan aan dagaal lala gelin oo aan shirkaa ay Somaliland qabanayso ay wax kale u iclaamiso oo ay maaragtay ku beddesho siyaasad kale. Ninkaa Cabdiraxmaan Dhukuraan u bixiya, Cabdiraxmaan Ciro, bariga si wanaagsan buu siyaasaddeeda ku qaabilay, balse maaha inay dadka aan maaragtay aan ehel u ahayn siyaasadda, aan ehel u ahayn dagaalka, aan ehel u ahayn caqliga, aan ehel u ahayn maaragtay waxyaabaha mustaqbalka ummadda ama dhaawacaya ama wax u taraya, maaha inay gilgilaan xukuumaddan. Waa inaad aamusnaantiina hore wadaan. Waa sida keliyata ee arrimaha beriga ku jiraan. Muuqaalka insha Allah intaas isaga joojinaya.